Etoobiya ma jiro aduu qori qaadanin. Waa markii keli xun aaminsanahay Soomaalida inay u aqli liidato, jabhad haysanin, xabad ayna dhacaynin, xaquuqna ay raadinayaan. Xaquuq hadda way dhaaftee, dhulkaadi waa lagu soo socda. Xaquuq la-aan waxaan ku ahayn Etoobiya maalintii nagula wareejiyey 1955 official ilaa hadda, laakiinse hadda dhulkuu joogaa. Dagaaltama, xalka waa dagaal. Haddaad dagaaltamaynin, guur. Diridhawo joogno ayaa weerarkii lagu qaadi doonaa Abyssinia ayaa maxaa la jira laga diyaarinaya magaalada Jigjiga oon taariikhteeda hayno. Waa qarnigii 15aad. Soo dhaaf marka qarnigii 17aad, tan caankooda garanaysiin waa dagaalkii u dhexeeyo isla Garaad Wiilwaalkaasi Jigjiga maxaa la jira airport ku xusan, maxaa la jira uu ku qaadayo ninkii la dhahay Gaalagurey, oo nin maxaa la jira dhulmareyn European oo la dhahayo James Franck. Buugga aad ka heli karto waxaa la dhahaa The Unknown Horn of Africa la dhahaa, oo safarkiisu ka bilaabanayo magaalada Berbera, inuu maxaa la jira xitaa markuu tagay u sheegayaan Soomaalida dhulka maxaa la jira ku noolaayeen inuu jiro nin la dhahayo Garaad Wiilwaal oo 15 sano ka hor intuu asagan dhulka tegin Soomaalida dhintay, oo maxaa la jira la dagaalay nin Orome oo Oromo weer ay kusoo qaatay. Waa sida orarka.
Waad la socotaa, waadan arkaysay. Barnaamijku inta badan waa barnaamij isku lug xidhan oo waa qodobo isa saaran oo isku lug xidhan. Markaan fiirino say wax u dhacayaan iyo halka ay wax marayaan iyo xaaladan hadda jirta dhammaantood, bal seed u aragtaa, Mandeq, in taariikhiyan dhulkii Soomaaliyeed iyo nidaamkii Mingiste Xaylamaryan iyo uu u damacsanaa iyo nidaamka uu maanta u damacsan yahay Abiy Axmed ay la isbarbar dhigo oo isku ekaadaan oo ay wax isku khaldamaya ay noqdaan? Si toosana adoo barnaamijka taariikhdana si fiican baad u taqaantaa intaan xogogaalka ahay, iyo in Oromo ay sheegato ayada oo taariikh tix raacaysa magaalada Jigjiga ay ku sheegato in xilligii isla Mingista uu joogay, ayadoo weliba Oromo ra-iisul wasaaraha hadda jooga hadalladiisa aan qiimeynayno oo khudbadaha uu jeediyo baarlamaanka hortiisa aan qiimeynayno oo qiimeynayno daabacaadda uu ku daabacayo telefishinkiisa OMN iyo warbaahinta asaga la xidhiidha iyo aragtida iyo hadalladiisa uu saacad walba baarlamaanka uu ka horjeedinayo dhulka Soomaaliyeed. Bal intaasoo dhan marka la isa saara, see kula muuqataa?
Horta nidaamkii Amxarada oona soo maray iyo maxaa la jira kii TPLF oo Tigreegbo, anuu shaqsi ahaanteyda Maandeeq markaan fiirinayo, tan Oromada ayaa maxaa la jira more dangerous, waayo kuwaas waxay ahayd military occupation oo border ismaanan lahayn, expansion slow inaguma ayna sameyni karin. So mar waribo dadka yaga maxaa la jira ma fahansano, inkastoo Oromada ayaga ay u arkaan dad kushatag ahaan walaalay yihiin, isla soo halgameyn, maxaa la jira lasoo wada gumaystay, jabhadahanada ay issoo garab dagaaltameen. Waxaan dareemaa inaynan maxaa la jira fahansaneen inay tahay gabagabo meeshii ugu dambeysay haddii aragtida ay Oromada leedahay ay u suurta gasho, waayo ayaga military ahaan kuguma ammaanayaan, waa dad border kula leh. Tan taariikhiina waa tan anigu inta badan aan xiiseeyo, waana tan aan doonay inaan maxaa la jira dul istaago, waayo waxaa aniga aan aad oola yaabay qodobadii ugu dambeysay Oromada ay soo bandhigtay, oo anagoo magaalo madaxdanadii ay Diridhabo maqan tahay, inay maanta Jigjiga ay soo dhigto ay tiraaho 1983 waxay ka horeysay Eastern maxaa la jira Oromiya kamid ahayd. Taas baan doonaya horta inaan si fiican u dul istaago oo dadka yaga aan maxaa la jira u muujiyo inay fahmaan inay meeshan jirin wax waan waan mise maxaa la jira taariikh mise daliil mise dhici karta xitaa inay Oromo lahaansho ay lahaani karto Diridhaba iyo Jigjiga iyo Xararbo, oo iska tahay xoog baan ku sheeganaya, maxaa ii qaban kartaa. Anigoo waqtiga maxaa la jira doonayni inaan dheereeyo, waxaan isku dayaa inaan niinan maxaa la jira dulmaro 500 oo u dambeysay kunaan dhihi karaa, lakiinse 500 baa hadda soo diyaariyey lahaanshada iyada muujinayso oo qodobadan ay ku salaysan tahay in maxaa la jiro xoog lagu sheeganayo. Markaan kasoo bilaabano maxaa la jira qarnigii 15aad, dagaaladii u dhexeeyeen Cawdal iyo Abasinia, Futuux Xabashaad maxaa la jira aqrin karto, mise maxaa la jira buugga la dhahayo The Ethiopian Adal War of 1529 and 1543, maxaa la jira The Conquest of Abyssinia la ninkii maxaa la jira u baahan. Markaan dul istaagayno, waxaan ognahay magaalada maxaa la jira ee Dirdhaba waxay sheegaysaa taariikhta magaalada Jigjiga inay iskugu amaanayaan ciidan maxaa la jira Axmed Gurey uu maxaa la jira isku duburidayo, oo reeraha degan Dirdhaba iyo reero deganaa maxaa la jira Harar oo hadda u guuray Caawada iyo Gado meel la dhahayo dhankaas aaday waqtiyadii dagaalada maxaa la jiray ay socdeen, inay iskugu amaanayaan magaalada maxaa la jira Jigjiga. Waa qarnigii 15aad. Lahashada iyada sifaan muujiyo anagoo maxaa la jira qowmiyadda Soomaalida ay iskugu amaanayaan, oo ninka maanta maxaa la jira magaalada Jigjiga airportkiisa Ku samisan Garaad Wiilwaal, nin uu maxaa la jiray abtirka ugu tegay Garaad Wiilwaal afar mise shan Garaad Dawiid la dhahayo, oo 500 ciidan uu keenayo, reeraha kaleetana ay 1005 iyo toddoba meelaha ay keenayaan ciidan, oo dagaalkii weynaa oo Axmed Gurey uu hogaaminayo lagu geli doono. Waa qarnigii 15aad. Anagoo Soomaali ah oo maxaa la jira Harar joogno oo Diridhawo joogno ayaa weerarkii lagu qaadi doonaa Abyssinia ayaa maxaa la jira laga diyaarinaya magaalada Jigjiga oon taariikhteeda hayno. Waa qarnigii 15aad. Soo dhaaf marka qarnigii 17aad, tan caankooda garanaysiin, waa dagaalkii u dhexeeyo isla Garaad Wiilwaalkaasi Jigjiga maxaa la jira airport ku xusan, maxaa la jira uu ku qaadayo ninkii la dhahay Gaalagurey, oo nin maxaa la jira dhulmareen European oo la dhahayo James Franck. Buugga aad ka heli karto waxaa la dhahaa The Unknown Horn of Africa la dhahaa, oo safarkiisu ka bilaabanayo magaalada Berbera, inuu maxaa la jira xitaa markuu tagay u sheegayaan Soomaalida dhulka maxaa la jira ku noolaayeen inuu jiro nin la dhahayo Garaad Wiilwaal oo 15 sano ka hor intuu asagan dhulka tegin Soomaalida dhintay, oo maxaa la jira la dagaalay nin Orome oo Oromo weer ay kusoo qaatay. Waa sida orarka af Soomaaliga u sheegno iyo taariikhta way islahaanaysaa. Ninka la dhahayo marka Frank James intuunan uu tegin ka horet, waxaa jirtaa nin ka horeeyo oo tegayo safarkiisa Saylac ka bilaabanayo oo Harar tegayo oo maxaa lihi jiray Jigjiga marayo. Isla ninkaas wuxuu sheegayaa both Dirdhaba iyo Harar iyo dhammaan that area, Jigjiga ku dar, inay pure Somali degan yihiin, oo markaad maxaa lihi jiray uu Harar galayo ganjeel ay ku weegaran tahay, sida buugga uu sheegayo, inay aad ka helayso dad Oromo tuugsanaya, laakiinse deganaasho markii la dhaho ay dad Soomaali degan yihiin, oo dadkii culmadii maxaa lihi jiray Harar joogtay markaa dadka ay Soomaalida ku dhahayaan dadkan albaabka ka fura waa tuugsadayaal ayagu ahaan bay joogan. Deganaasho markii la dhahana the inhabitants waa dad Soomaali ah. Ninkaas wuxuu la kulmayaa magaalada Jigjig, wuxuu kala kulmayaa isla garaadka ku abtirsan doono Garaad Dabiid iyo maxaa la jira Garaad Wiilwaalka aan ku hadlayo, oo waqtigaas uu dhahayo wuu xanuunsan yahay, chicken pox I think Soomaali waxaa lagu dhahay jadeeco inuu hayo. Yaa degan Jigjiga, Dirdhaba? Soomaali baa degan. Haddana markaan dib usii socono marka maxaa la jira dhammaadkii qarnigii 18aad, markuu Mililka qabsanayo Harar uu qabsanayo oo culummadii Harar ay ka kacayso, Jigjiga ay aadayso, oo Jigjiga haddana weerar lagu soo qaadayo. Waa Xabasho, Oromo ma jirto. Xabasho military occupation ku amaatay oo maxaa la jira Ingiriis heshiis la gashay ayaa Harar naga qabsanaysaa, culummada ayaa la barkicinaya, Jigjigaa la amaanaya, Jigjiga maxaa dhihi jira weerar lagu soo qaadaya ayaa waxaa soo laabanaya Sayid Cabdulle Xasan. Dagaalkii koowaad uu qaado 1900, the first battle waxaa la dhahda Battle of Jigjiga. Dadka uu ku qaadi doono waxaa weeye Xabasha, Oromo ma joogto. Waa Mililik oo qabsaday maxaa la jira Harar oo Raas Makanan u dhiibay oo anaga weerar nagu soo qaaday. Waa 1900, waa the first battle Daraawiish ay qaadi doonto. Weliba waqtigaas anagu kuma haysano buugga maxaa la jira Manmula, haddaan gadaashaydu yaala waan soo hilmaa inaan soo qaato, ma rabi inaan soo fogo, laakiinse waa Douglas Jardine ninka la dhahaa baa qoray. Waa maxaa la jiray buugga Daraawiishta ay ku xusan tahay inaan filaar ku howlgeli doono oon Xabashidii halkaa uga burin doono. Kabacdi ugu jeedsanaya sayidka maxaa la jiray.
Mandeq, waxaan rabnaa maadaama aan rabnaa inaan waqtiga soo koobno, bal maadaama taariikhda wax fiican aad ka hayso.
Waxaan rabaa inaan ku keeno ilaa hadda lahashada iyadii shantii boqolaa rabaa inaan xiro oo ku keeni karaa.
Ma si fiican
Waayahay, 1900 aan kugu xiraya marka.
Ku socdo, soo koobaya.
Ha, okay, 1900 wixii ka dambaysa waa la garanaya, waa Xeeli Salaasi, Nasrullah bilaabanaysa, W Salfa bilaabanaysa, waa ONLF. Marka ujeedadayda waxaa weeye intaasoo qarni lahashadii aniga aan lahaa oo dhammaan muran aan ku jirin, taariikh Etoobiya, taariikh caalami tayda ay xusayso, maanta intay soo istaagteen lagu dhaho maxaa la jira Jigjigaa lahaani jirta Oromo, waxaa weeye waan kaa xoog badiyey, maxaad iga qabani kartaa? Taasaa qodobadayda un taariikhda u dulmarayo, laakiinse daliil ma jirto. Marka maxaa la jira haddii aan aragtadii dhulkayaga inaan difaacano aan ka tanaasulnay, anigu taladan dadka iyaga siinaya waxaa weeye tan xorta ha loo soo guuro, iska soo baneeya maxaa la jira dhulkaas oo Soomaalida kaleeto badankooda hadda xorta Jamhuuriyadda sevenka degan qarniyaal ka hor ay dhulkaa kasoo carareen, soo bax haddii kale isdifaaca.
Mandeq, waxaan rabaa inaan hal mar su'aal kugu soo celiyo. Bal suu kula muuqdaa isbarbardhigga muujinta calaamado keligii talis Abiy Axmed iyo Mingiste Xaylamaryan, isku ekaanshaha, maadaama taariikhda wax badan aad ka ogtahay? Bal adoo soo koobaya hal daqiiqo.
Maxaa dhihi jiray, anigu waan ku sheegayba keliya taliskii hore, kan keliya talisna muran ma jiro, waaba very dictatorshipkiisa. Waa ninka kusoo jeedinaya in ay hooyadiisa ayadiisa ugu riyootay inuu boqor ahaani jiray, and he wanna fulfill that dream. Wuxuu rabaa riyadaas inuu maxaa dhihi jiray ka raja keeno siduu sheegayay. Laakiinse anagu gaar ahaan dhib ay nagu tahay, waayo ninka maxaa dhihi jiray dictatorshipka doonayo inuu meeshan his own Oromia kingdom uu ka samaysto, waa nin aan border la leenahay, expansion ugu sameynayo, dhulbilaarsi ugu sameynayo.
Aad baad umahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa soo koobitaankaaga la xidhiidha taariikhaha fogfog iyo daraasaynta aadka u fiican. Dhammaantiin saaxiib yaal, aad baad umahadsantihiin. Markan waxaan.